من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. 5 daqiiqo waxaan ka badnayn waxaan idinla socodsiin doonnaa si furan dagaal galabta ka bilowday aagga Afgooye ilaa iyo caawa, ma arkayse, la isku fiidsaday, kaasoo khasaare ka dhashay, iyo dagaalkaasi qaabku u dhacay iyo sida meediyaha loo sheegi doono ayaanu, ma arkayse, eegi doonaa. Walaalayaal, saaad ka warqabtaan, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland dhibaatooyin fara badan ayaa lagu hayay, iyadoo tuutaha dowladda loo soo xidhay, islamarkaana dad aan u dhalanin kufsi iyo dhac iyo boob iyo waxaan macnihii diinta Islaamka iyo sharciga caalamiga ah intuba ay ka hor jeedaan lagu hayay ummadda deegaanka. Haddaba aagga loo yaqaano Doonka, Doonka waxay ku taallaa meel qiyaastii u jirta degmada Afgooye 6 kilomitir iyo ilaa iyo 7 kilomitir meel ay u jidhaa ayaa dagaal ka dhacay galabta ilaa iyo caawa dagaal socday. Dagaalkaasi waxay ku fasiri doonaan Shabaab ayaanu macnihii caabinaynay kuwa soo duulay, laakiin waxay ahaayeen nimanka ka soo duulay gobollada Galmudug ee Salballaar loo yaqaano oo 30kii sane ee u dambeeyey dhibaateynayay gobolka Shabeellaha Hoose, tuutaha dowladda wata oo darajooyinkii dowladda wata oo gaadiidkii dowladda wata oo doonayay in ay soo bililqaystaan siday horaanba u samayn jireen tuulada loo yaqaano Buulalow, Buulalow oo iyaduna macnihii ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maadaama dadkii ay macaanaadeen oo ma arkaysa inta howlgal Shabaab lagula dagaalamayaan fulinaynaa mooryaantu ay soo tiraahdo, idaacadahana sidaa loo sheego, kadibna dadkii guryahooda iyo beerahooda iyagoo jooga inta loogu soo galo kufsi iyo dhac iyo boob loo geysto, marar badan oo ficiladaasi gaboodfallada ay soo noqnoqdeen kadib waxaa laga war helay in mooryaan isi soo abaabushay haddana mar kale ay doonayeen in ay soo bililqaystaan galabta ilaa iyo caawa tuulada Bulalow oo degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, oo iska leh dadka reer Mayland oo degan. Marka sidaasi daraaddeed way soo baxeen, waxay ka soo baxeen aaggaasi iyo, ma arkayse, Afgooye ayay ka soo baxeen. Ninka hogaaminayay ciidamadaasi waxaa la yidhahdaa Cabdulle Cali Mire oo in Cadde ilmo adeer la ah, isla markaana macnihii ku jufo ah ee Salballaar ah, Guriceel iyo Dhuusamareeb ka soo jeeda ayaa ciidamada wax ka hogaaminayay. Waxay u soo sheegeen qaranka Soomaaliyeed in ay, ma arkayse, dabagallo iyo Shabaab buris ay, ma arkayse, tuulooyinka safmar ay ugu qaadayaan. Shabaab haddii lala diriraayo, Ceelbuurba way joogaan gobollada dhexe, ilaa iyo Xarardheer bay daadsan yihiin, Shabeellada Dhexey daadsan yihiin. Maxaa adiga amniga Shabeellada Hoose dadka u dhashay aad u leedahay waan sugaaya adoo dhacayo oo kufsanayo oo boobaya? Su'aalaha soo baxay waay. Hadda maadaama mukulaasha xataa haddii gurigeeda, macnihii guriga lagu xiro oo la dilo la dilo, marka dambe ay miciyo libaax ay la soo baxdo oo iska kaa dhicinayso, de haddii dadkii la dhacayo, saqiiradoodii saddex jirada la kufsaday la dhacayo, da dadku way macaadeen. Waatan ay gabyaayaan ay leeyihiin: "Afgooye beledkayga ber aan ka aada male, webiyo iyo bad baa isugu kay go'an dhimanaya." Si kastoo 30 sano loo dhalan rogay, ciidamadii way soo baxeen, waxay soo qabteen Cabdalla Cali Mire.
Waxa uu ahaa taliyaha ururka 54aad ee fadhiya Bilidoogle ama Wasmaxun ayuu ahaa. Indhacadda ayuu ilmadeerlaha gaashan la dhexa ayaa loo dhiibay. Dagaaladii Wallaweyn ka dhacay dadka qaybta ka qaatay ee dilaayay, dhacaya ayuu ahaa ee gubaayay. Haddana waxaa loo soo wareejiyey ururkiisa oo iswata macnihii Afgooye. Waxaa lagu bedelay halaca hadda jooga 54aad, 64aadaa la keenay, waa la kala wareejiyey. Ciidamada isagaa hogaaminaya Cabdalla Cali Mire. In badanaad ku aragteen, ma arkaysa, macnihii websiteyada SMC iyo macnihii dhammaan warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa koonfurta. Way soo baxeen. Markay soo maraayaan doonka, marka doonka markay soo maraayaan ay rabaan inay gacmo gacmaystaan dadka deegaanka, ay kufsadaan, oy dhacaan, ay boobaan, doonkiyaa lagaga hortegay intaysan Buulalow soo gaarin. Dagaal waxba aan layskula harin baa dhacay. Haddii adigu kafeegaaga iyo macnihii ice-creamkaaga nabad aad ku cabbaysid, ogow wiilka Mayland, walaalkaa ama walaashaa, gibilkaagii ama jirkaagii ayaa dhacaya kufsi 3 jira ay ugu hoosayso habeen iyo maalin lagu wadaa. Damiirtu waa in ay shaqaysaa, damqasho waa inaad yeelataan Ilaahay amarkiisa. Dagaalkii dhowr jeer ayaa la isjebiyey. Gurmad bay dalbadeen. Ma arkaysa, haddee qof xoolo xaaraana doonaya, gurmad bay dalbadeen, laakiin dadka deegaanka jilbahay aaseen. Waa kama dambays waay markaan, ilaan ma ogtahay qofka gurigiisi waa ku dhaca, waa ku kufsanaya, intuu ka aadaa, xaguu aadaya qofka? Qofka uu dhimanaya, marka dambe uu soo jeesanaya. Adi markii ugu dambaysay, daqiiqada ka hor intaynan live-ka soo gelin, ayaa taliyihii ciidanka soo horkacay ee bililiqadoonka ahaa ee Indhacadda ilmaadeeradu ahaayeen iyo ciidamo 10 gaaraya ayaa macnihi dhulka la dhigay. Markaasay jabeen. Ilaahay xamdigiisu, SMC oo goobta ku sugnayd waxay xaqiijinaysaa in dagaalka uusan gaarin Buulalow, isla markaana gabadhii Mayland ee caddayd ee Buulalow ku noolayd caawa ay badbaadday, aan la kufsan oo ma arkayse dhallinyaradii aan la xirxirin oon la toogan, dilkii iyo dhicii inay Ilaahay macnihii uu ka badbaadiyey kadib markii ay dadaal u galeen in aan ma arkayse macnihii loo imaan ama aan loo soo gelin oo ay dhimasho ogolaadeen. Tanina waxay qayb ka tahay kacdoonka sida dhabta ah gobolka Shabeellaha Hoose uga jira oo lagula dagaalamayo heeriyada gumaystaha gudaha oo caalamka in badan macnihii aanan qorin taariikhda dhibaatada ka jirta Soomaaliya, oo sida xaqiiqda hadda ay soo bambaxayso oo adduunyadu hadda ay fahmayso, oo dadka mayga xafiisyo walba riboodhada ay gaarsiinayaan xaqiiqada hoose ee Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Gedo iyo Jubbooyinka oo runtii ummadda Mayland iskale lagu soo duulay oo la haysto. Waxaanu arkaynay qaybta kale reer Gedo iyo iyaguna dhaqdhaqaaq muujinaya dadkii Jubbooyinka ku noolaa Mayland oo dhahaya Axmed Madoobe waa Kenyaati iyo Etoobiyaan, dhulkana annaga ayaa iskale, waa inuuna dhaafaa. Marka Cabdulle Cali Mire oo isagu ahaa taliyihii ururka 54aad ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad, ma arkayse macnihii geeridiisii hadda ayaa Muqdisho reerihiisii loogu bishaareeyey, isaga iyo ma arkayse 10 mooryaan ah oo tuutaha dowladda watay oo doonayay dhac iyo kufsi iyo boob inay geystaan. Raalli ahada waxyar, sirdoonka ay soo wacaya. Okay, raalli ahaada waxyar. Marka isku soo wada duub, ma arkayse sirdoonka taaka taakay usoo wactamayaan. Walaalayaal, Soomaali waxay ku kala nabadgeli kartaa nin walba booskiisi inuu joogo dhulka, ma arkayse aan la isku dulminin. Taydii waa ii gooni, taadina kulalihii in laga gudbo. Macnihii astaanta qaranka Soomaaliyeed waa wixii Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur Baydhabo uu ka sheegay oo loo soo xiray. War annaga tuutaha dowladda in raggeenna lagu kufsado, gabdhaheenna lagu kufsado oo jidadkaasi macnihii qabiil ahaan loo xidho, wax noo cuntami kara ma ahan buu yidhi. Haddii anigu madaxweyne la ii doortana, kud iyo kir ayaan iska dhihi doonaa. Weedhaasi ayuu Madaxweyne Mukhtaar Robow uu ugu xiran yahay, iyadoo magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya, macnihii tiryaaqa Mayland, macnihii loo adeegsaday oo macnihi ummaddiisana loogu gumaaday, isagana loo xiray. Marka sidaasi daraaddeed ummadda reer Mayland waxaan rajaynayaa inay soo jeedo. Kacdoonnadanna waxay qayb ka yihiin kacdoonnada gobolka Shabeellaha Hoose sida dhabta ah uga bilowday oo macnihii Wallaweyn ee ma arkaysa bilowday oo Afgooyana number 2 ay tahay, Awdheegle iyo Marka iyo ma arkaysa ilaa iyo Kutuwaarey, Sablaale, Meel macnihii la dhaafi doonaa kacdoonkan aanu jirin in qofka gurigiisi iyo beertiisi iyo gobolkiisi uu ka talin karo sifa sheegaysa inta laga gaara oo dal iyo dabad ah, qof loogala xishoonayana ma jiro. Marka sidaa daraad inay isdifaacaan weji walba loogu soo duulay xaq bay u leeyihiin. Diinta islaamkaana qortay, shareecadeenna macaan, isla markaana sharciga caalamiga wuxuu qorayaa self defense. Haddaba waxaan rabaa inaan eego Baydhabo. Baydhabo waxba ma barato. Shalay Ra'iisul Wasaare Mudane Xasan Cali Khayre oo Baydhabo gumaaday oo ciidamo ka dejiyey oo dilay oo dhacay oo madaxweynahoodii ama hogaamiyahoodii soo afduubtay ayaa ma arkaysa macnihii ay soo dhoweeyeen. Maalmo kadibna Baydhabo intuu ka degay ayuu ugula hadlin soor is ikaryaasana haa ayna dheheen. Walaalkoodaa la afduubtay, ummadoodaa la laayay, masiirkoodaa lagu tuntay. Maantana shalayna waxay soo dhoweeyeen Baydhabo nin ay dhahaan Zaki ay dhahaan oo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ku beel ah ayay soo dhoweeyeen. Ha soo dhoweeyaanba ha, inkastoo ninka mayga ah markuu gobolladaasi kala uu tago, hadduu xataa ugaas yahay ama malaaq aan macnihi korba loo qaadaynin oo inuu dad yahay ama la ogeyn, waxaa la yaab leh macnihii in ninkaasi la soo dhoweeyey uu horay u caayay ummadda Mayland, uu ku tilmaamay tirada islaamka uu u gafay. Wuxuu cunug kasta oo maay ah dhalanaya markuu dabada hooyadiis ka soo baxo, macnihii isagoo jaq macnihii baaquli iyo saxan wata ayuu la dhashaa buu yidhi. Calooshiisuu kala soo baxa fud baaquligiisuu wataa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, aflagaadada qowmiyadda intaasi la eg macnihii maxay tahay? Intaa ka badan waxaa loo geysan lahaa ma jiraa? Gaal iyo islaam laba waalid oo ilma iska dhalay oo macnihii cunug baaquli wata dhalay ma jira? Ma jiro. Waayo cunug kasta wuxuu ku dhashaa fitrada islaamka, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, oo qofka isagoo sujuudsan oo ma arkayse Ilaahay u tasbiixsanaya ayuu dhashaa. Ama gaala ha dhalaano cunuga, ama islaam ha dhalaano, ama buudi ama yuhuud, islaamnimuu ku dhashaa, fitrada islaamkuu wataa. Marka cunug baaquligiisii wata oo macnihii hoosta hooyadiisii ka soo baxay miyaa jira? Saasuu ku caayay ninkaasi. Marka sidaasi daraaddeed haddana way soo dhoweeyeen ding ding. Ha maantana Zaki. Marka ficil la'aanta waa nasiib darro mararka qaar. Sano sida uu yiri waa dhegaysanaynaa daqiiqad iyo labo ninkaasi waxa uu yiri.
50 50 eeruu bixinooyaa, ma nooga daraysa kaali ka soo qaadanay.
Ufniyo aniga imalaysaa niniyo ma ani inaa lacagaha iyo waxyaabaha ka baxay aan ku khaldamo way igu dhumaysaa walaa brother walaa.
Aan sadaqada ma qaadatidbo.
Ma qaad sadaq brother, igu dhumaysaa walaa.
Adoo Beedhaba ka yimid laba jirkaaga fud aa soo dhahaysana baaquliyaa.
Waad maqlaysaan baan u malaynayaa gefka intaasi la eg. Dhegayso Zaki CK.
Aa wiil loo dhalay dariskeena 50 50 eeruu bixinooyaa, ma nooga daraysa kaali ka soo qaadanay.
Ufniyo aniga imalaysaa niniyo ma ani inaa lacagaha iyo waxyaabaha ka baxay aan ku khaldamo way igu dhumaysaa walaa brother walaa.
Aan sadaqada ma qaadatidbo.
Ma qaad sadaq brother, igu dhumaysaa walaa.
Adoo Beedhaba ka yimid laba jirkaaga fud aa soo dhahaysana baaquliyaad wadata ariiroogan gari.
Okay, dadka sidaasi loo caayay waxaa nasiib darro ah in aysan macnihii xisaabtan iyo taariikh iyo damiir inaysan lahayn, oo laga yaabo maantay in ma arkayse iyaga gudahooda ay isku mashquulsan yihiin. Marka Geda iyaduna saas bay u hadlaysaa iyaduna, bal dhegaysta.
Gobolka Gedo. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, siyaasiyiinta Digil Mirifle ee kasoo jeeda gobolka Gedo dhibaatooyinku ku haya Axmed Madoobe ee gobolka Gedo iyo fargelinta qaaban ee dowladda Kenya sidoo kale ay ku haysa dalka Soomaaliya. Isaaq Hurow Xasan iyo Nuur Xuseen Cali Nuur Kamal oo ah siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa ragga saaxiibada ee ag fadhiyo, sida garaadka musharax xildhibaan Nuurow Xuseen Caliyow, muddo badan aad ka shaqeyna saaxiibkaya, madaxa arrimaha bulshada degmada Luuq waa sidana saaxiibkaya, wiil yaroo adeer aanu haya.
Ragga dib ka soo baxay ah axbaada saxaafadda ayagana sida shakir TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaa weeye, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo shirka annagan ku saabsan yahay. Annaga waxaan nahay dad deegaan ah, dad is sheegaya hadda ma nihin, dad Jubbaland ah, Jubbaland aad ugu soo shaqeeyey, dulmi ku shaqeeyey, Ilaahayna aan weydiisanay cafis. Cafis baan Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogto weydiisanay. Maalin maalmaha ka mid Axmed markuu is doortay kadib, Ilaahay iyo ummaddiisa, ummadda reer Jubbaland cafis baan ka dalbanay. Xaqiiqda markay tahay, markaasay tahay. Waxaa lagu horseeday maraan dagaalanay oo kala tagno oo Arsabana lagu xiray waa jirta, oo la yidhi adoo heshiiyeen asaga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, markaa madaxweynaha, isagana saddex gobol raadinaya. Aniga markaa idaa lix gobolaan iyo nalaga tumo, waxaa markaa lix gobol bay rabaan, hala qabto. Gudoomiyaha degmada Luuq anoo ku-xigeen ahaa, gudoomiyaha degmada, Allah u naxariistee, Beled Xaawo, ugaaska, Ugaas Gabraa noo ahaa.
Waad aragtaan sidaan u malaynayo. Ugu dambayntii marka walaalayaal, waan ismacsalaameynaynaa. Degmada Wallawe ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, waxaa ka dhacay sidaad aragtaan, ma arkayse, dagaalkaasi ayaa ka dhacay. Doonka ayaana la yidhahdaa meesha dagaalku uu ka dhacay. Waxay doonayeen qolyahaasi inay bililiqaystaan tuulada Buulalow ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dagaalkii galabta bilowday, maantoo dhan socday, macnihii caawa oo dhan socday, waxyar ka hor ayuu soo gabagaboobay. Isla markaana Cabdulle Cali Mire, ma arkayse, macnihii taliyihii urur 54aad ee guutada toddobaad iyo ciidan uu hogaaminayo oo isku beel ay yihiin oo gacmo gacmaysi u socday, halkaasi ayay ku geeriyoodeen, sida ma arkayse SMC goobjoogayaasheedu ay sheegayaan. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga haddii nala kala qaato, ballantannadu waxaa weeye idam alle Jannatul Fardowsa. Qof baa soo wactamaya, jaanis umahay, raallina walaalkayow.
Niyadaydu waa dhagax, naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guul, waa guul. Waa dhagax,